Jamhuuriyadda ayaa shirka wadatashiga qaranka ee nabadda dalka ka furay magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa digniin u diray xildhibaanada fasax la'aanta uga maqan kulamada Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfuray shaybaarka sunta beeraha ee hay'adda SARIS. Dowladda Iiraan ayaa shuruud ku xirtay wadahadal ay barnaamijkeeda nukliyeerka kala yeelato dowladda Mareykanka. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay shirka wadatashiga qaran, waa shirka wadatashiga qaran ee nabadda dalka, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho maanta gelinkii dambe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shirkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in aan dib loogu noqon doonin doorasho dadban oo ka dhacda dalka.
In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanna ay muxuu ahay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee maaha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan usoo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku Baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taaganahay. Waxaan soo jeedinayaa, aan ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka maqan kala fadhiga baarlamaanka fasax la'aan waxa ay siiyeen digniin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka maqan fasaxyada waa fasax la'aanta xilliyada kulamada ay leeyihiin baarlamaanku in ay soo xaadiraan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashan inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu Ilaa yidhaahdo intaan ka gaarnaba, in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aadaa inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu daahfuray shaybaarka sunta beeraha ee ay leedahay hay'adda SARIS, sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Hay'adda SARS oo wasaaradda beeraha iyo waraabka u qaabilsan dhammaanba arrimaha dabagalka iyo shuruucda adeegyada beeraha ayaa maanta daahfurtay shaybaadhka sumaha Beeraha, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, wakiilla ka kala socday hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, iskaashatooyinka beeraha, ganacsatada beeraha iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay ballan qaadana in ay diyaar u yihiin in ay la shaqaynayaan hay-adda SARAS. Mareeyaha hay-adda SARAS Cabdi Maxamed Xuseen oo goobta ka hadlay ayaa sharaxad ka bixiyey muhiimadda uu dalka u leeyahay shaybaadhkan casriga ee maanta la da'furay, isagoo xusay in uu door weyn ka qaadan doono wax soo saarka dalka xilli loo baahnaa dalkana la keenay.
Maanta waa maalin aada qaali u ah ummadda Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafladdan qaaliga ah oo ah xafladdii ama shaybaarkii ugu horreeyey ee Somali Pesticide ebid ay yeelato, oo inaan goobjoog u noqono. Dhammaanteed waxaan nahay dad nasiib badan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada.
Agaasimaha hay-adda GIZ Mudane Kristiyaana ayaa yidhi hay-adda GIZ iyo ka dowlad Jarmal ahaan
The SARS laboratory will enable national authorities to monitor
waxa aannu mar kasta u taagannahay in aannu garab siinno bulshada Soomaaliyeed, annaga oo ka caawin doona in ay helaan shaybaadh lagu hubiyo badqabta sumaha loo isticmaalo beeraha Soomaaliyeed oo hadda ay mas-uul ka tahay hay-adda SARAS.
And international trade.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xadhigga ka jaray shaybaadhkan cusub ayaa sheegay in shaybaadhkani uu wax weyn ka tari doono tayada beeraha dalkeenna, uu buuxin doono shuruucda caalamka, ka gobolka iyo ka degaankaba. Wasiir Maareeye ayaa hadalkiisa ku daray in maanta laga bilaabo cid kasta oo waddanka soo gelisa sumaha beeraha oo aan la hubin soona marin shaybaadhka hay-adda SARS ay dembiilayaal yihiin, mudana doonaan ciqaabta waafaqsan sharciga dalka.
Maanta waxa maalin weyn weeye marka loo fiiriyo halkan. Dhammaan macal wakiilada caalamka waxay ka sheegeen in agricultureka uu muhiim u yahay nolosheenna, dhaqaalaheenna. Haddee fertilizerka iyo sumaha la samaynayaana ay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar. Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan inaan ku guulaysanay inaan xeerar gudbinay, afar sharci, SARSna ansixinay, laboratoryna furnay. Tallaabooyin waaweyn wey waan ku gaadhnay runtii taageerada beesha caalamka. Waa bilow, marka waa in lagu dhaqmaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego oo dadka Soomaaliyeed u sheego, maanta laga bilaabo dadka keena dalkan sumo iyo fertilizers keena ma keeni karaan ilaa ay sharci ka haystaan, shahaado ka haystaan. Waxa ay keenayaan marka hore keenaan sample laboratorygan lagu testigareeyo in waxa ay keenayaan wax nadiifa yihiin, markaa kadibna loo fasaxo inay keenaan. Qofkii kale ee keena sumo iyo fertilizers aan sharciyad ka haysan wasaaradda beeraha wuxuu la mid noqonayaa qof dembiilaha oo ku soo duulay caafimaadka dadka Soomaaliyeed ayuu noqonaya. Markaa dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka dalkan soo geliya nooc fertilizera ama nooc suma ah waa inay wasaaradda yimaadaan, waa inay qaataan horta ogolaasho inay dalka soo gelin karaan chemicalska khatarta ah oo khatar noqon kara haddii si xun loo isticmaalo, haddii si wanaagsan loo isticmaalona waxtar ah. Marka ay shartigaa helaan oo horta sharciyan helaan inay wax soo dejin karaan, sample keenaan horta intaanay wixii soo dejinin. Markii laga hubiyo shaybaarka la marsiiyana keenaan, taasay awood u yeelan doonaan. Qof kastoo kale oo keena si sharci darraa ku keena wuxuu yahay dambiile, maanta laga bilaabo ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey hay-adda GIZ iyadoo oo ku mutaysatay taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha oo ay mar kasta garab taagan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaran.
Wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika, taas oo la xuso sanad walba marka lasoo gaaro 16-ka bishan Juun. Nashaad Bashiir Cali ayaa faahfaahin arintaasi ka diyaarisay soona jeedinaysa.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta caruurta Afrika ee 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madaxda wasaaradda, hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caruurta iyo marti sharaf kale. Halkudhiga sanadkan waa ku darista caruurta qorshayaasha iyo miisaaniyadda hay-adaha qaataan, dib u eegista iyo horumarkii la sameeyey tan iyo 2010-kii. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa wasaaradda ku ammaanay in caruurta Soomaaliyeed ay ka warqabto mar walba, taasina ay ku tusinayso waajibaadka wasaaradda ka saaran caruurta Soomaaliyeed.
Fadlan, sida quruxda badan aan u rajeynayno in ciyaalkeena ay nolol fiican ay u helaan, ayaa waxaa mas-uuliyad naga saaran cunug walba oo Soomaaliyeed inuu helo, waxaa la dhihi jiray, nolol qurux badan.
Hay-adda SOS ama tuulada caruurta Soomaaliyeed ee SOS waxay Soomaaliya ka shaqeynaysay 40-kii sano ugu dambeeyey, 1985-tii haddii ka shaqeynaysay. Hay-addu waxay ku bilowday tuulo caruurta aan waalidka lahayn ee la dayacay lagu badbaadiyo. Waxaa sanad kasta ka soo aflaxa arday fara badan. Waxaa kaloo hay-addu ay dhistay oo ka ag dhistay isbitaal loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka carruurta si loogu badbaadiyo, oo ah isbitaal adeeg bees la-aan ah.
Dowladda Soomaaliya oo ay dabcan faylka xuquuqda carruurta u hayso wasaaradda arrimaha qoyska iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, waxay sameysay horumar baaxad weyn oo horudhigista xuquuqda carruurta ah. Waxaa dowladda Soomaaliya ay hubisay in caruurta, xuquuqda carruurta ku jirto dukumentiga ugu weyn ee qorshaha isbeddelka qaran. Waa hubaa inaa maqasheen the National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay hubisay in caruurta xuquuqdooda lagu xuso dukumentigaas oo ah dukumentiga ugu weyn oo dowladda Soomaaliya leedahay si ay horumariso qaranka.
Waxaan hor Ilaahay idinkaga codsanaa oo kale, qofkii qoys ah oo guri leh oo gurigaas laba caruuraba ha joogtee, inuu mid saddexaad, gabar iyo wiil miday ahaato, uu ku dari karaa cunugaas la keenay. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin ilmaha jidka way fadaraysiin, ilmihii naga halaynayo. Maya, cunuga daruufaa meesha geysay. Gurigaaga markii uu nasiib u helana labadan cunugaa tarbiyoy doono, maxay too dhaqanka adiga aa leedahay ilmahaas aa maxay ahaytood wax weyn u qaban karo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa munaasabada soo xiray isagoo caruurta ugu hambaleeyay maalintooda.
Si guud adduunka o dhan baa wuxuu u aqoonsaday carruurta inaan laga tegi karin, in ay tahay inay qeyb ka noqdaan golayaasha nooc walba yihiin, iyadoo la dareensan yahay in ay bulshada number badan ama tiro badan ka yihiin, gaar ahaan Soomaaliyana aan dhihi karno 50% wax ka badan waa dhalinyaro, gaar ahaan dhalinyaradaasna ay usii badan yihiin carruurta, usii badan yihiin waxaan qaangaarin weli. Xuskan 34 sano guurada kasoo wareegtay maalinta loo aqoonsaday inay noqoto maalinta Africa waxay ku astaysan tahay maalin la arkay ama la garwaaqsaday duruufaha caruur ay dareentay, kadibna ay u istaagtay, kadibna dhibaato kasoo gaadhay inay u istaagaan dhibkaas oo ay yidhaahdaan ma aqbali karayno isir sooc ku aadan gaar ahaan waxbarashadii oo caruurta dhexdooda ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay hadda maalmahan waday, idan aweydeen, guddiga xuquuqul insaanka, guddigaas oo ah guddi aada muhiim ugu ah arrimahan maaragtay kor u qaadista ama dhowrista xuquuqda carruurta iyo guud ahaan xuquuqda, isagana door muhiima ka ciyaaraya koryeelidda xaqa iyo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Guddigaasna isagana aan isleenahay haddii Ilaahay idmo in uu ama golaha wasiirada u gudbin doono sida u dhaqsiyaha badan. Guddigii farsamee loo xilsaaray iyadoo habraacyadii kala duwana loo dhamaystiray ay kasoo guteen waajibaadkoodii, aan isleenahay marka inuu mar dhowna golaha iyo labada goloba maarata golaha fulinta iyo golaha maarata baarlamaankuba ay ansixiyaan haddii Ilaah yiraahdo, isagana aada muhiim ugu ah arrimaha carruurta iyo koryeelista maarata shuruucda.
Wasaaradda shaqada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey warar been abuur ahaa, kuwaasi oo ku saabsanaa wafdi ka qaybgalayay shirkii ILO ee ka dhacayay dalka Switzerland. Wariyaheena Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa soo jeedinaya warbixinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta iyo shalib waxaa noo socday maala discussion ama falaqeen Oo aan runtii aan ka hadlayno mala shirkii aan ugu soo qayb galnay Geneva ILO, wafdigii oo runtii ka koobnaa mala loo shaqeeyaasha iyo dowladda iyo saad ka warqabtiin mala guulaha u waaweyn oo runtii shirkaas aan kasoo waxaa kamid ah mala in ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto, ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto in dowladda Soomaaliya loo sameeyey shaqo abuur iyo mashruucii mala shaqo sharfanna lagu dhaweyn lahaa ama ficil loo bedeli lahaa. Marka maadaama mala aan kusoo daafuray markaan joognay Geneva qorshaha qaran ee shaqaalaha ama shaqada ay tahay informal economics loo bedelay mala kuwa rasmi ah, waxaan maalmahanba aan wadnay aniyo wafdiga aan la kaashanay qaabkee shaqooyinkaas aan mala ama waxyaalaha aan soo daafurnay ficil loo bedeli lahaa. Maantana wuxuu noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo dhamaaday, waana wax runtii lagu faano oo maanta mala aan joogno mala mirihii iyo natiijadii ka soo baxday inaan ka discuss garayno. Waxaan isku raacnay mala in natiijooyinkaas ay noqdaan kuwa mala la taaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo runtii mala dadka qaara waxay u arkeen accredited delegates ama delegateka aan gudbinay oo aada u badnaa. Dadki runtii mala fiisaha heleen waxay dad mala inta la gudbiyey way badnaayeen, laakiin inta la siiyey waxay ahayd fiisaha waa 16 qof ay ahayd. 16daas qofna inta tagtana waxay ahayd mala annaga wafdigiina aan ku tagna waa 12 qof ay ahaayeen. Inta kalena waxay u hareen shaqooyin oo wasaaradda u idmay dartooda u baaqdeen. Wafdigii ka koobnaa mala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabaa meeshaasna inay dadka ogaadaan inaysan xukuumaddan dan qaran waxyaalaha laga sheegay inaysan mala u ahayn ba lafdhawr u aaneen. Waxaana noo joogay wasaare oo runtii mala ku aanbaxay cadaaladda iyo transparency. Marka waxaas kama shaqaynayna, Ilaahayna nalama ogo. Marka waxaan rabaa meeshaasna dadka dana kale ka watan waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan howlahaas, inay ka waantoobaan aan Ilahay ku baryana. Aada umahadsantiin.
Xarunta qaran ee ka hortagga fikradaha xagjirka ah ayaa magaalada Muqdisho maanta tababar waxay uga qabatay haween 200 gaaraya, sida uu faahfaahinta ku sheegaya waryaheena Maxamed Daahir Degane.
Laakiin sida ugu dhow oo ugu fiican oo ugu maxay ahayd maslaxad fiican oo labadan reer ay si fiican iskugu imaanayaan ya ayaad adiga qaadanaysaa, adigoo iska ilaalinaysid inaa xaqdarro cidna aa ka dishin.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 200 oo haween ah, kuwaasi oo muddo 4 maalmood halkan u joogi doona ka faa'iideysiga tababarkan oo looga hadlayo ka hortagga fikradaha xagjirka, xalinta khilaafaadka iyo hogaamiyaha wanaagsan intaba. Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybahooda haweenka, ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen dadaalada ay wado hay'adda Tubsan oo ku aadan wacyigelinta bulshada. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay barnaamijkan ayaanu wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha ay ka faa'iideysteen tababarkan oo maalintii labaad maanta ka socda Muqdisho.
Khilaafaadkan waxaa ka fahmay waxyaaba badanaa ka fahmay. Soo markii xalinta khilaafaadka waxyaaba badan ay hoos imaanaysaa inaad dad xalisid isdagaashan, inaad dad micnaha dhibaata haysato aad soo dhex geshid aad xalisid. Waxyaaba badan aan ka fahanay khilaafaadka, aadan u fiican yahay inaan baranno.
Waxaan u soo jeedinayaa meel walba inay gaarsiiso, sababtay tahay annaga shalay iyo maanta aan joognaa. Shalay maanta maadaama aan joogno wax weyn aan fahmaynaa. Dad hore nabadgelyada oo dowladnimo usoo arkay, dad hadda ay u cusub tahay, dad oo dagaaladii kufaac intaba waa dadku waa ku jiraan. Waxaan ku wacyigelinaynaa oon gaarsiinaynaa hay'addaasi inay ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa maaragtay tuulo inay geyso.
Marka koowaad waa arrin fiican oo baraarujin ah oo tababar fiican ah in haweenka maskaxda laga dhiso, waa wax fiican. Marka arrimahan iyo seminaaradan waxaan codsanaynaa in lasii badiyo si haweenka wacyigelintooda iyo tababaradooda ay fikir fiican uga sii qaataan ee barnaamijyo badan ay xaliyaan, maadaama ay yihiin haweenku lafdhabarka ee bulshada. Waxaa la rabaa tababaradan in lasii badiyo insha Allah. Maasha Allah, Tubsan waxaan usoo jeedinayaa seminaaradan inay badiyaan ee caasimadda keliya ay ku ekaaneen, gobollada la gaarsiiyo, heer degmo, heer tuulo, si meel kasta mujtamaca ku nool iyo haweenka ku nool ay fariintan u gaarto. Aad baan ugu hambalyeynaa inay gaarsiiyaan.
Xalinta khilaafaadka waxaan ka bartay wax badan oo aan hore u ogeyn, inay dumarka kaalin muhiim ay ka qaadan karaan heshiisiinta dadka isku dhacsan ee colaadaha ay ka jiraan, hadday tahay environmentiga, hadday tahay wax ka baxsan security-ga. Yani dumarka waxay u tahay wax weyn oo ka qaban karaan colaadaha markaasi taagan. Waxaana jeclaan lahaa in oo maxay dumarka kaalin weyn ee muhiim ay ka qaataan colaadaha taagan dhan walba ay tahay. Tubsan waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin barnaamijkan traininka aa noo qabateen. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inay noo sii qabtaan oo haweenka aada u quseeyo. Haweenkan waxaan leeyahay wax badan aqriya, wax badan si aa u faa'iidaan, colaado badanna aa u xalisaan.
Hay'adda Tubsan ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha ka shaqeeya ka hortagga fikradaha xagjirka, iyadoo sidoo kalena ay waddo dadaallo lagu dhisayo aragtiyada bulshada ee ku aadan hogaamiyaha wanaagsan iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa khilaafaadka faafa ee bulshada dhexdeeda u dhexeeya. Waxaana taasi ay tahay sababta ay had iyo jeerba ugu faa'iideynayaan bulshada haweenka ay ugu horeeyaan sidii loo baran lahaa xalinta khilaafaadka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrikana waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Halkan oo ah hoolka Runjinaad ee magaalada Baydhabo maanta waxaa si aada looga xusay maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, la taliyaal madaxweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fanaaniin ayaa ugu horeyn wacdaro ka dhigay munaasabadda furitaankeeda, iyagoona ka hadlayay dhowrista xuquuqda caruurta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka soo qayb galay oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhooro xuquuqda caruurta.
Maanta waxaan isku nimid in si u maamuusno muhiimada ilaalinta iyo dhiirigelinta xuquuqda caruurta. Ujeedada munaasaba waa in la wacyigeliyo bulshada muhiimada ay leedahay ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqda caruurta. Caruurta waxay xaq u leeyihiin nolol ammaan ah, waxbarasho, daryeel iyo si dhab ah loo maqlo codkooda.
Wali asalan aha inay caafimaadkii helaan, inay daryeel helaan, inay oo walbarasho helaan, inay la talin helaan, inay iyo lagu fogaay faquuqa oo kale. Markii hadduuna roogna meelahan oo kale way dareeman korta waalidiinta markii oo yo sheekaysadaayan ama arrimo masiiri lagu wada hadlo, ciyaalku wali lehre wareeda ciyaal inta higa fadhow maskaxda makarnamay oo intaan fadheet hadalo oo may lehraayo dhibsadaayan, waxyaabahaas oo kalena way u baahan yihiin ahaa inay oo lagu ilaaliyo.
Fariinteenna waxaa waaye caruurta Koonfur Galbeed waxay noo leeyihiin muhiimadda koowaad. Ma aha in qofka uu ka fakarayo caruur marka laga hadlayo, ma aha qof walba intuu dhalay ama inta qaraabadiisa ama ehelkiisa hoose ama, laakiin waxaan nahay hal bulsho oo waajib naga saaran yahay in cunug kasta oo degan deegaanada Koonfur Galbeed inuu helo waxbarasho, inay tahay xuquuq aasaasi ah oo uu leeyahay. Marka carruurtan wax noo bartaan, caafimaad fiican helaan, nolol fiican helaanna, bulshadu waxay helaysaa mustaqbal fiican.
Munaasabadda gabagabadeeda waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, oo ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo caruurta xuquuqdooda, islamarkaasina ay sheegtay in wasaaraddu mar walba ay ku dadaali doonto sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayeynta caruurta dalkeena Soomaaliya.
Xuquuqda caruurta waxay ka bilaabanaysaa maalinka.
Adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta caruurta Afrika. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliya.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Wararka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa shuruud waxay ku xirtay arinta la xiriirta barnaamijkeeda nucleerka wadahadalada ay kala galayso dowladda Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in kadib markii la baajiyey wadahadalkii nucleerka ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan loo qorsheeyey in uu shalay dhaco, haatanna Mareykanka looga baahan yahay, ayuu yiri, in uu cambaareeyo weerarada Israa'iil ee Iiraan si wadahadaladaasi ay usii socdaan. Ismaaciil Baahi ayaa waxa uu mar kale wadaxaajoodkaasi ku tilmaamay Wax aan wax micno ah lahayn marka loo eego xaaladda hadda jirta, ayuu raaciyay. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ku lug leeyahay weeraradan. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii baarlamaanka Iiraan uu go'aansado inuu ka baxo heshiiska sameynta nucleerka ee loo soo gaabiyo NPT, ay noqon doonto, ayuu yiri, mid laba taabtaan ah. Iiraan ayaa waxa ay mar walba ku adkeysanaysaa in horumarinta barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed, taas oo Israa'iilna ay diiday. Dambeeyay warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin xilli walba inaad wararkeena daawataan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.